Wanaagsan, kusoo dhawaada warka barqa ee telefishinka qaranka. Qodobada aan idiin hayno waxa ay kala yihiin: roobab dabeelo wata xalay ilaa iyo saaka ka da'aya deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana lasoo sheegayaa inay geysteen khasaare maaliyadeed iyo dhaawacyo dad u safrayay halkaasi. Qodobada kale aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa sheegtay in kulan ay ugu arrinsanayaan dilalka madaniga ah oo ay saameyn ku yeesheen dhalinyarada ku nool dalkaasi. Akhbaraadka dibadda wararka saakan idinkugu heynana waxa ay kala yihiin: ugu yaraan 19 qofood oo isugu jiro dibadbaxyaal iyo saddex sargaal oo booliis ah ayaa lagu dilay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu waaweyn. U diyaar garo wararkaasi warar kale oo kaloo idiin ambaqaada insha Allah. Roobab dabeelo wata ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay ka daayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxa ayna geysteen khasaaro maaliyadeed iyo mid hantiyadeed, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in doomo iyo safaf dhaadheer loogu jiro sida dadka loo soo badbaadin karo. Dooni kalluumaysi ah oo 25 tan oo kalluun ah iyo 9 ruux ayaa khasaare kasoo gaartay dabeelaha xeebaha ka dhacay, waxaana dhaawac culisi soo gaaray laba nin oo ka mid ahaa kalluumaystada, inkastoo lasoo badbaadiyey oo la keenay magaalada Dooxin. Dhinaca kale, maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa soo badbaadiyey dadkii saarnaa ilaa iyo saddex gaari ay la tageen dadka, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland ee gobolka Bari. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayaa kaga arrinsaday dilalka madaniga ah oo saameyn ku yeeshay dhalinyarada ku nool dalkaasi. Xanaan Shadane ayaa qodobkan noo qaadaa dhigayso.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Dr. Siciid, waxaana isugu yimid siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale haween. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay waxqabadka jaaliyadda iyo sidii ay isugu taageeri lahaayeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Dhanka kale ayaa waxaa kulankan looga hadlay dhibaatooyinka ka soo gaara dhanka midiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-doodu aadka u yar tahay, waxaana la sheegay sanadkiiba inay dadka 100 kor u dhaafaya ku geeriyoodaan dhibaatooyinka midiyaha ee dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska ay isku hayaan.
Runtii caawa waxaan iskugu nimid meeshan inaynu kala war qaadano. War hele ayaa tala hele la yidhi. Waxqabadka aan ku dhaqaaqnay iyo waxyaabihii aan qabannay aan inii soo bandhigno. Jaaliyadda xafiiskan weyn waa xafiis u taagan jaaliyadda Soomaaliya in wax u qabto.
Guddoomiyaha jaaliyadda UK Master Siciid, Doctor Siciid, waxqabadka halkan uu ka sheegay waxaan uga markhaati kacahayaa anugu qayb inaan wax ka ogahay oo aan mara ka ahay.
Jaaliyaddan haddaan maanta aan caawino saa u dhannahay, caruurteenna sida loo laynayo waa yaraanaysaa.
Waxaan u baahannahay UK oo hal gacan ah oo muxuu ahayd xafiis aan u nimaadno markuu dhib nagu dhaco.
Walaalayaal, annaga waa dhibanahay, waad la socotaa. Aniga 22 jir ayaa la iga dilay oo weliba agoonnimo ayaan kusoo koriyey. Xasna saasoo kale, walaashay Faadimo saasoo kale, because waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa lagu soconaayay iyo waxa hormuud noo noqon karo, qofku waa inuu helaa safaarad. Safaarad haddii la waayana, community stronga inaan helno waa annaga.
Wax badan aan usoo dadaalnay oo aan soo orodnay oo aan soo halganay, ama hana caawiso jaaliyad hore ama hana caawiso mid hadeer ahe, waxaan soo galnay halgan dheer haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Weligay microphone kama hadlin cawada ka hor, telefishinna isuma soo dhigin. Sababta caawa isoo istaajidana waxaa waaye bayn ayaa isoo istaajiyay hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhaca. Iga bilow aniga, abaay Faadumo, Aamino iyo boqolaal kaloo badan. 2018 ilaa up to 19, 2 years markaan kasoo qabno minimum, waxaa dhimata 100 wiil.
Waan faraxsanahay, indhahaygu wallahi ooyin baa ku soo socota, sababtoo ah jaaliyad la'aani indhahaasay noo yeeshay.
Xabsiyada Soomaaliya ka buuxda, waxa ka buuxa waa wiilal dhalinyaraha, wiilasha hooyooyinkooda waa kuwaana, aabayaashina waa kuwaana. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ilmihiina waxbarashada geeya, gacanta ku qabta ilmihiina.
Xog ururin ayaa laga rabaa jaaliyadda, ma aha jaaliyad magaca isaga dhawaaqdo.
Marka waxaan doonaynaa in aad u kacdid oo kii u kaca oo maanta ilmahaas maalaayacniga inta lagu dilo haddana la isaga haayo, maxaa tiraahdaa, xabsiyadii lagu haayo ayaga oo aan wax dembiya aan lahayn, oo aad arkaysa xataa lama xukumahayo, qaarkood ay isaga jiraan. Marka waxaan rabnaa waxaasoo dhan in uu Doctor Siciid kii naga kaafiyo uu noqdo.
London waa weyn tahay, laakiin meeshii wax laga qabtay dadka isku raacaan way mateli kartaa. Doctor Saciid iyo jaaliyadan sharafta leh, aniga waxaa igu dambeysay, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Jeelle.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Wax soo saarka dalagga cambaha ayaa si wanaagsan uga soo go'aya, iyadoona xilliga mashquul badan laga dareemayo suuqyada lagu kala iibsado cambaha. Waxaa warbixintan Jowhar ka soo diray Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Waa suuq beeraleyda Jowhar cambaha qaybihiisa kala duwan ay ku iibiyaan. Xilligan beeraleyda tacabta geedmiroodka cambaha waxa uu soo go'ayaa dalagoodii ugu badnaa. Kani waa cambaha loo yaqaano baraaje oo lagu iibiyo xaafadaha magaalada. Waxaa lagu qurxiyey basbaas, cusbo iyo waxyaabo kale oo lagu talagalay in dhadhankiisa ay ka qayb qaataan. Cambahan ka baxa beeraha dalka waxa uu ka taya wanaagsan yahay kuwa gasacdaysan ee laga keeno dalka dibaddiisa, waxayna beeraleydu ay codsanayaan in dalka loo keeno warshado ka qayb qaata horumarinta dalagooda.
Ku fiican yahay cabitaankaas waa laga dhigaa, waana ku wanaagsan yahay, waa qaabka loogu talagalay uu ku fiican yahay. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaan gasac aan u yeelno, gasac lagu shubo sidii taam dheer as u gaaro, mar walba la isticmaali karo in laga dhigo ayaa ku wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa ama ganacsatada ama dowladda, wasaaradda beeraha oo kale, in isla markaas ay horumariyaan wadankooda. Waxa ka soo baxayo waa eyga inay horumariyaan. Guri ninkiisaa qoraxsada, asiga ayaa wanaajiya. Marka mar waliba inaan ka sugno gasac, waxaan laga keenay hadda oo cambe waxaan laga keenay wadamada kale aan laga keenay, asigoo expire ah, eedkiisa oo dhacay noola keenaya aan isticmaalaynaa. Maadaama aniga aan haysano fresh food, aan haysano cambo wanaagsan, aan haysano hadda noo soo go'ay, hadda noocan rabno aan ka isticmaali karno, aan samaysan karno. Marka inaan kordhino qaabkaan u isticmaali lahayn waa in aan kordhino. Marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha, waxaan ugu baaqayaa isla markaas inaa howlahaas ay horumariso iyo wixii lamidba in ay horumariyaan.
Xilligan ma jirto suuq rasmi ah ay beeraleydu ay u haystaan cambaha.
Waxaa keena cambaha inuu suuq soo buux dhaafiyaa. Cambaha wuxuu u baahan yahay marka oo maxay dhahaan habuuq camal gaar in la guro. Marka la gurina waxuu u baahan yahay meel la geeyo oo loo iibgeeya, maadaama jidadka ay kala go'een biyo aaweed ay kala go'een, meel la soo dhaafsiiye male. Marka cambihii wuxuu noqonayaa mid geedkii ku wada bislaaday oo transportiga aan soo geli karin, suuqyadii aan soo gaari karin. Marka wuu bislaanaya, marka bislaashadiisi waa badanay. Bislaashadii markay badatana inta la isticmaalayo iyo inta la iska daadinayo way kala badnaanayeen. Marka inta la daadinayo badnaanayso, ilaa ma wax uu ku keedsameeya ma aha, wax time dheer kuu qaadanaya ma aha. Maadaama time dheer uu qaadanaynin, waxaa imaanayo asagii qaar ka midta inuu khurmo oo geedkiina ku bislaaday, magaaladiina ama meelihii suuqyada aan la geey karin, jidadkii ay go'een, transportiga u xumaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Kulan lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo wadadaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Beelahan oo wada dega degmada Afgooye iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulankan iyo kulamo kale hor u dhex maray lagu dhameeyey tabashooyin ay kala tirsanayeen dadka walaalaha ee wada degan degmadaasi. Waxaa madasha fadhiyey qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa si wada jir ah ay dhinacyada u soo saareen qodobo lagu kaabayo dib u heshiisiinta ay samaysteen, kaa oo ay si wada jira u saxiixeen nabadoonnada labada dhinac.
Daaqsinka beeraha iyo ceelasha in si nabad ah loogu wada noolaado. Afar, in la magacaabo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya Shanta qodob ee lagu heshiiyey.
Qaar ka mid ah waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu bixiyey dib u heshiisiintan, waxaana ay soo dhoweeyeen in wada noolaanshaha iyo xasiloonida si wadajira looga wada shaqeeyo.
Dadka aan dhaqanka iyo dadnimada iyo dirisnimada u hufnayn ha iska difaacaan ayagana, si ay u helaan nolol caama ay ku wada naaloodaan kulligoodba.
Marka waxaan aad ugu faraxsanaa in lagu heshiiyey, iyadoo Ilaahay ajar ha ka siiya Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Ganey uu gacan weyn ka geystay oo aad iyo aad ugu mahad celinay, maxaa yeelay dhibaato badan ayaa ka taagnayd beesha Mareerey ay isku qabsadeen.
Afmaalka madasha ka hadla ayaa habsuugaaneed ku muujiyey baahiyaha ka jira deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha dib u heshiisiinta loo sameeyey, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka iyo weliba dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Sabiid iyoonay Mareerey oo fatahaadaanaan xalayti biyaa ku socdaane, yaxaasaa iigu saa'idaayo, siil iyo yaxaasaa iigu saa'idaaya.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa waqti badan ku bixiyey in lasoo afjaro dirirta dhex martay dadka deegaanadaasi wada dega, asagoo xusay in madaxda qaranka ay garab taagan yihiin wadajirka iyo horumarka bulshada deegaanadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay tuulooyinka aan idiin soo sheegay, haba ugu sii horraysa tuulada Sabiid iyo Caanoole, runtii ood ogdeedeen cadowga Soomaaliyeed inuu guryahoodii gubay, iyaguna ay dhiseen, mucaawino ay geeyeen, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u tababaran oo aad u tayaysanna deegaankii laga bilaabay in laga bixiyo cadowga Soomaaliyeed, in laga bixiyo waxaa ugu horraysay tuulada Sabiida Caanoole oo degantihiin runtood ka soo jeedaan.
Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ku baaqay dadka walaalaha ah inay ka shaqeeyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka uu Ilaah ku manaystay gobolkaasi.
Waxaan hambalyaynayaa oon weliba xoojinayaa oon u ducaynayaa heshiiskii lagu gaaray meeshaan. Waxaan rajaynayaa beelaha degaankaas wada dega waa beelihii laga sugaayay Soomaali oo dhan inay hoggaamiyaan, beelihii ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha, xoolaha. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotiin hormuudkii wax soo saarka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kulankan ayaa ku soo idlaaday sidii loo qorsheeyay, iyadoo dhinacyada gogasha loo dhigayna looga fadhiyo dhaqangelinta dib u heshiisiinta loo sameeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qalin wadnaha ah oo lagu sameeyey wiil dhalinyaro ah ayaa lagu guuleystay, kaas oo uu fuliyey Professor Shaafici Aadan Dirir oo ku howlan cisbitaalka Daarul Shifa ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed hasii dhamaystiro qodobka.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wuxuu ka yimid dalka Kenya, waxaana lagu guulaystay qaliin wadnaha looga sameeyey, kaas oo fuliyey Professor Shaafici Aadan Dirir oo kamid ah dhakhaatiirta farakutiriska ee aqoonta durugsan u leh, waana dhakhtarka keliya ee dalka kaasoo isticmaala aaladda casriga ee laysarka. Doctor Faarax Cabdi Taano waa khabiir ku takhasusay suuxdinta bukaanada, waxaana sidoo kale kasoo shaqeeyey qaar ka mid ah wadamada hormare, waxaanu ka sheekeynayaa xaaladda Cabdiraxmaan uu ku sugnaa inta aan qaliinka lagu sameynin.
Wadnihiisu wuxuu aad aad buu u garaacayay ilaa iyo 140, 150 buu garaacaya wadnihiisu, halka normalka ay tahay 72, 75 meelahaas ay tahay. Marka waxa weeyaan neeftu qaadan la'aa, pressurekiisa ama cadaadiskiisa dhiigga aad buu hoos u jiray. Yacni qof sidaasa suuxdintiisu ugu soo orod ma aha, laakiin alxamdulilah, Ilaahay fadligiis iyo aqoontii tiimkayga waxaa noo suuro galay in maxaan ku idhaahaa wadnihii biyihii buuxiyey ama carabkii dheecaankii buuxiyey laga jeexo, oo maxaan ku idhaha xaaladda aad arkaysaan uu maanta ku jiro oo aada u fiican yahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay inuu dareemayo caafimaad taam ah, maadaama markii hore ay neefta ku adkeyd.
Maxaa kaa daciif ahaa qof, maxaa kaa sheegay oo nafta ka bixi rabto, bas wadnahey ma shaqeynayn, 2 daqiiqo ka socdo oo sheegay waa neef baxi jira. Waa imaaday qaliinka ma qali furay, maalinta ku xigto oo maxaa bilaabay inaan neefsado, wadnaheedu 100% way shaqeynaysay, alxamdulilah.
Isbitaalka isheeg isbitaal fiican ahayd, dadku way soo dhaweeyeen. Isbitaal Shaafi.
Maxaa sababay marka?
Ya.
Maxaa sababay doctorada kuu sheegay?
Maxaa sababa? Bacteria, wasaq bacteria oo sheeg xawadka iyo wadnaha buuxsama.
Brofesor Shaafici Aadan Dirir ayaa sheegay inay tahay qaliinkii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa laga fuliyo, waxaana sidoo kale uu sheegay inay kamid tahay horumarka dalkeenu ku tillaabsanayo, maadaama qaliimadan aan xataa qaaradda Afrika laga sameynin.
Pericardial windows ama fenestra pericardiga la yiraahdaa. Maxaa la sameeyaa? Xuubkii oo wadnaha xirahayay, cadaadinahayay oo u diidahayay inuu kala baxo oo saan u shaqeeyo, oo sababtoo ah waxaa ku jiray carum aada u tiro badan baa ku jiray, ba annaga wax jeexitaan ku sameynin oo qalabka thoracoscope-ka isticmaalayna baan dhowr dulaal oo yar baan waxaan gelinay cavity-ga ama feeraha. Halkaas baan waxaan ugu tagnay halkan yirahdo wadnihii. Waxaan ku sameynay duleel yar baan ku sameynay, wixii qashin ahaa iyo dhiiggii carunkii oo ku jiray waa kasoo baxeen. Haddana wax dhiba ma qabo, saa ujeedaan aada buu u fiican yahay. Marka taasna waxay ka turjumaysaa horumarka waddankeenu uu gaaray. Haddii marka yimaadaan dad aqoon leh, wax walba suurtagal weeye. Waxaan filayaa qof ku fakaraya lama arko in lagu sameeyo qalitaan noocaasa waddanka gudihiisa. Oo horey qalitaamadan ma ahan markii ugu horreysay aan sameeyo oo dibadda ku sameyn jirnay, balse waddanka gudihiisa waa markii ugu horreysay oo aan ku sameyno. Alxamdulilah, waana ujeedaan Cabdiraxmaan aada buu u fiican yahay.
Brofesor Shaafici Aadan Dirir waxaa sidoo kale uu sameeyey qaliimo kale oo casri ah, waxaana looga yimaadaa dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, sida wadamada dariska nala ah iyo weliba wadamada kale oo hormaray. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaranka uu ku leeyahay sida YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka iyo Twitter-ka. Nabadgelyo.